Daahiro.
Haa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, soo dhawaad. Maxaa haysi?
Khayr, waan fiican, alxamdulilah.
War ma Cabdidhaanta ninkaan?
Waa Cabdidhaanta, miyaad dhiiqaysanaysaa mise waa caadi?
Ma dhiiqisana, ma dhiiqisana, ma dhiiqisana.
Ah, okay.
Xalay ninkii Roberta Calasowa waa cararay sida gabar yar oo la kufsaday ayaa looga loo sameeyey, waatan loogada. Justice for Roberta Calasow. 4 milyan lagu dhifan maahane.
Maaragtay se wuxuu socdeen arrintii gabadha, taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Follow up yar baan wataa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu bogaadiyo gabadhaas horta, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, wax walba ayada dhibow soo gaadhay. Horta sidaad u caawisay ood u garab istaagtay iyo kaalintaad ka qaadatay, kaalintaas kaalin muuqata oo runtii aan la inkiri karin waaye. Markii koowaadna ma aha in dad aad caawiso ood garab istaagto. Markii dhinaca wanaagsan, dee maskaxda aqliga maskaxda caafimaadka qabta dhankeeda marka wax laga fiiriyo, markii koowaad dad caawisa ma aha. Markasta dad baad garab taagan tahay, hooyo Soomaaliyeed baad garab taagan tahay, aabbo Soomaaliyeed baad garab taagan tahay, carruur baad garab taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ee baahiyaha gaarka qaba ayaad mar walba garab taagan tahay. Waa markii dhinaca wanaagsan laga fiiriyo. Aniga waxba igama gelin cidda aad is haysaan, aniga waxba igama gelin, ma garat? Taas marka laga yimaado, gabadhan hawsheeda waa arkay. Runtii aniga wallahu yaclamu maa taflacuun wixii horta kolley jira. Laakiin waxaad moodaa dadku in maalmihii u dambeeyey in la farmaroojiyey oo si kale loo dhigo oo aad moodid in maaragtay wixii la maaragtay la beeninayo. Anu kolley shakhsiyan Cabdi ahaan ma aaminsani qof haddii qof sharaftiisa iyo mustaqbalkiisa kolley gadanaya oo isku been abuuraya inuu jiro ma umalaynaayo. Waxaan aaminsanahay arrintaas runtii inay kolley ay dhibaatadu inay wax ka jirto. Wixii kale dee lagu dardaraya anu kolley dee waxaan ogaho gaara ma jiraan. Marka tan kale waxaa waaye, iyadan waxaan arkaya gabadha kale oo ayada ay maaragtay riwaayadda isla jilayeen, waan daawaday kelibadeeda. Gabadhaas horta iyada afkeeda isku toogatay, ama been ha noqoto kiiskan ama run ha noqdo, gabadhaas dhib bay isu soo jiidatay markay ay lahayd walaalahay baa gabadhan wejiga usoo duubtay oo kufsaday. Xitaa hadday wixii hore been abuur ahaayeen, iyadaa isku makhraati furtay, ma garatay? Oo arrintaa waxbaa ka jiraya, waa markii sida wanaagsan loo fiiriyo. Marka gabadhan taata arrinteeda xaggay maraysaa? Waa su-aasheeda koowaad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhan niyow hawshaan dowladda Kenya la wareegtay. Gabadha waa tagtay, riboodka waa qortay, waa leeswaafajiyey, wixii jira way sheegtay. Aniga ma akhrin riboodka, waa la hadlay hadda bardhe, waan wacay, waxaan ku dhahay riboodkii aad boliiska ka qortay ii soo dira, akhriye ya.
Si fiican, si fiican.
Aniga doorkayga waxaa weeye gabdhaha Soomaalida inaan caawiyo, dumarka inaan caawiyo. Waxaan shacabka Soomaali u sheegayaa gabadha Sagal Soomaali yidhaahdo in dowladda Kenya ay soo xirayso. Anaa garantigaas bixiyey, for sure waaye. Gabadha tiri walaalahay bay ahaayeen dadka wax ku sameeyey gabadha, in la soo xiraayo for sure waaye. Ma fahamti?
Sax.
Waxa weeye dadkaanu aniga dadka Soomaaliyeed sadaqada aniga qofna qori ugama qaado. Qofkii u arka wax fiican inay yihiin qofka Soomaaliga waxbuu ka caawiyaa.
Waa sax.
Waxayna ahayd waxaan ku shaqaysanay Ilaahay ugu dhawaan bil Ramadaan inaan gabar Soomaaliyeed oo walaashayna caawino oo ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
100%.
Qof aan waxba bixin oo asaga faqiir ah oo gaajo ah oo waxba aan dhiibin oo aniga iga masayrsan hadduu meesha ka bannaan baxa asay u taallaa.
Sax waa.
Gabadha riboodkeeda dowladda Kenya gacanta ku qabtay, sida hadda la ii sheegana protectiona la siiyey. Waxaa kaloo maanta Nairobi ku shiray odayaal ka kala socday gabadha dhinaceeda iyo Roberta Calasow dhinaciisa.
Si fiican.
Oo Abgaal wada ah, oo ah Daa'uud iyo Harte Abgaal ama Ciise Rati.
Si fiican.
Way shireen, waxayna intaan maqli soo jeediyeen beesha Daa'uud inay gabadhaasi wixii maga ay leedahay la siiyo, kiiska la dhammeeyo.
Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa leene.
Hoos loo dhaqdo. In hoos loo dhaqdo. Waxay codsadeen Daa'uud inay gabadhaan soo fadhiisto meediyaha oy ay tiraahdo Ilaahay kuma samadiiday, wixii uu ninkaa igu wixii ninkaa ka sheega been bay ahaayeen. Beeshu intaasay codsato, magta gabadhan waa baxayna ay dheheen. Hadalkaasina way diideen Harte Abgaal. Intaan xog ku haya Ciise Harte Rati way diideen.
Waa si wanaagsan.
Wax kastoo jira Ilaah baa naga og, way soo baxaysaa. Hadday ciddaasi gabadhaan magteeda bixiyaan na waa arkaynaa, hadday naagtaasi aan ninkaan kiis uusan ku lahaynna waa arkaynaa. Laakiin siday wax u socdaan baan kuu sheegayaa. Xalay ninkii Roberta Calasowa waa cararay Sida gabar yar oo la kufsaday ayaa looga loo sameeyey, waatan loogada. Justice for Roberta Calasow. 4 milyan lagu dhifan maahane. Roberta Calasow 4 milyan laguma dhifan maahane. Ninkii inta ka baxay tolka ka dhex baxay oo wuxuu u tegey Muxsin iyo Sicid, laba nin iyo tegey.
Adaa hadalka ku watee, ninkan ma wax gaara adiga idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexay lahay?
Maxaa u karbaashahe marka?
Ee hadda ma ninkaani xalay muxuu ka doonay qaadi kara?
Daahiro, si fiican ii dhegeyso.
Ha.
Horta ninkan anu ma aqaano. Gabadhana ma aqaano.
Kow.
Kolley haddii uu dadkaas u tegey iyo cidduu u tegeyba uu kaalmo weydiisto, horta Fiqi waxaa la yidhi tolkii kama janno galo. Aniga haddii arrintaas jirto iyo meeshuu rabo ha tagee, ninkaas waxaan kula talinayaa tolkiisa inuu wax ka raadsado. Ismana naqaano, mana u tuubaraacayo. Soomaadan fahmin?
Ha.
Haddii ay arrintaasi jirto, niyahow, anigu waxaan kuleeyahay, Daahirow, anigu dad badan baa hadda laga yaabaa inay isdhahaan Cabdi Daahir waxuu ka shukaansana waa waxuu ka doondoonayaa. Waxaan rabaa dadka inuu caddeeya, aniga adigu inaan hore isu dagaalamay, meelaan ku heshiinina ma jirin, laakiin rag wada hadlaynaan nahay.
Meediyaha maalin kasta la isdagaalaa, waxaas maxay tahay? Maalin kasta raggu isdagaalaa.
Raggana waa inay intay soo fadhiistaan wada hadlaan, wax isweydiiyaan. Oo wixii jira laga wada hadlo, laga doodo. Anigu waxaan leeyahay, anigoo kaalinta aad dadka u haysa qiraya, waxaa la yidhi carruurtu waxay ilmuhu waxay ku ciyaari karaan baa la yidhi, way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin lagama yaabo xiniyaha aabood inay ku ciyaaraan.
Xiniyaha aabood kuma ciyaari karaan.
Waxaan u jeedaa dad fara badan oo aad moodid in xiniyaha aabood ku ciyaarayaan. Anigu waxaan leeyahay, niman yahow, intaad iska daysaan hebel baa saan iyo hebel baa saa yidhi, qof walba kaalinta bulshada uga qaban kara uu yaqaanaa, kaalintiisa ku aadan ha u qabto. Daahir Calasow baa inta ka baxay iyo hebel Calasow baa inta ka baxay iyo inta waxaa laga baxo. Ciddii been sheegaysa iyo ciddii run sheegaysaba adiga makhaayadaada cid yimaada, hadduu oohin kula yimaado iyo hadduu farxad kula yimaado, wixii aad ka aragtaad kula dhaqantaa. Niyahow, waxaan leeyahay, maxaa la dhahayay, ninkan dhalinyarada ahana waxaa laga yaabaa dadkii gabadhan dhibaatada ama kufsiga u geystay in waxaa laga yaabaa la maqaar saarta baa laga yaabaa. Ninkaas waa nin tola, waa nin adeerka, waa nin walaalka, waa nin Hawiya. Waxaan ku leeyahay ninkaa ha ku fududaanin, ma garat?
Waaya, hadalka ma dhamaysatay?
Cishto Muusow. Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas odayga ah, ninkaas ninka dhalinyarada ah, waa nin walaalkeena, gabadhuna waa gabadh walaasheena, waa dad tola, waa gacantii midig iyo gacantii bidix. Soomada garan? Ninkaas haddii wax loo qooshay oo arrintaas ama foosto loo riixay ama xaggaaga ha laga soo riixo ama nimanka wax kufsadaa soo riixaanu, hadday arrintaasi jirto, ninkaas faraha laga qaado. Haddii aysan ka ahayn, tolkii ha u tago, ha garbaxo. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Ilaan gabadh arrintan haddii Abgaala u taallaa, Abgaal hadday waxba ka qaban waayana Hiraab ba u taallaa, ma garat?
Waaya.
Hana soo gaarsiiyaanu. Wabilahi tawfiiq, waan ka baxa meega.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ku ciida. Adeer, dhobaq dhobaq iyo boqboq nin wax looga qaada ani maba ihiba. Aniga xaq waxaan leeyahay qof kasta inaan caawiyo. Riboodka gabadhaasina dowladda Kenya gacanta ku hayso oo faafin doonto. Okay, qofka ordaysa haddii Roberto Calasow la kufsadana hadda noo yimaado, ama Sicid laba nin ha ku dhifto 4 milyan, ama annaga aan ku dhifanna 4 milyan, hanoo yimaado, halkaa ha yimaado. Ha ooyin yaad gurbaan qabiil u garaaci kartaan masaakiin masaakiintu dhashay. Guskayga ka duusheen guskayga, Sheekh. Waxaad u qabtiin anigu inaan ahnin laangaabaho oo aad af qabiil kula hadli kartaan. Orniyo meeshan anaa ka taliya. Nobody can talk.
Daahiro.
Ha.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, soo dhawaad, maxaa haysiin?
Khayr, waan fiican, alxamdulilah.
War ma Cabdidhaanta ninkan?
Waa Cabdidhaanta, miyaad dhiiqaysanaysaa mise waa caadi?